Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa la soo kala raagay, waynu soo kala raagnay. Ramadaan kariim. Anagu alxamdulilah, Ramadaanta waa inoo qabowdahay, alxamdulilah. Maxaan dhahday, si fiican baa loo afuraa, loo suxuurtaa, loo soomaa. Allah inaga wada aqbalo. Ilaahay bisha bil kheyr qabtaa, Ilaahay Ramadaantu way kheyr qabtaa. Ilaahay, maxaan dhahday, ducada iyo salaadaha iyo, maxaan dhahday, soonta iyo sadaqada intaba Allah inaga aqbalo. Okay, marka intaan ka baxo, waxaan ka hadlayaa maanta buuggeenii anxiety baan ka hadlayaa weli maanta. Marka waxaan ka helay pageka 13aadba, waxaan ka helay, may, 30aad baan ka wadaa, sorry, pageka 30aadba waxaan ka helay ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Clay, Allah u naxariisto, ayaa qeybtan kaga jira. Marka inbuu kaga hadlayay isaguba lagaga soo wuxuu ku hadlay, kaga hadlay xanuunkan buu isaguna, maxaan dhahdaa, lagu soo qoray meesha. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu rumaysnaa Maxamed Cali Clay, wuxuu rumaysnaa haddii aad adigu naftaada rumaysatid. Horta muhiimaddu waxa weeye qofka bini-aadanka waa inuu isagu horta is rumaysta, is aqoonsanaada. Is aqoonsanaantu waxa weeye yaa tahay, qof jira ma tahay, qof family iyo dad ku tirsan ma tahay, qof nool oo la tirsanaya ma tahay. Qofku marka, maxaan dhahdaa, maxaad adigu rabtaa, naftaadu maxay rabtaa, adigu shaqsi ahaan maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay? Qofku horta bini-aadanka markuu intaa uu rumaysnaado, niyaddu waa usoo yara kacaysaa, aanu ku xidhnaanin dad negative ah. Waayo waxaynu leenahay haddaynu nahay Soomaali dad dadka kale niyadda ka dila. Waxay ku arkay adigoo qoslaya, waxay ku odhan, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaase 20 baab oo, maxaan dhahdaye, wada negative ku furaya. Marka waxa weeye qofkii markaa niyaddii baa ka dhimanaysa. Qofka marka niyaddu kaa dhimatana, waxaa soo noqonaya depressionkii, anxiety, balaayadii o dhan ba soo noqonaysa qofkii. Marka waxa weeye qofku hadduu horta negativega oo dhan ka cararo, yacni uu positive naftiisa u sheego, niyad sami, wax wanaagsan umarba qalbigiisa iyo niyadiisa u sheego, xanuunkani wuu ka yaraanaya. Shaydaan oo dhan ba kaa cararaya, xaasid oo dhan ba kaa durkaya, kuwa kula xintamay oo dhan ba kaa durkaya. Marka niyadaada happy aad ka dhigtid, aad adigu horta isrumaysatid shaqsi ahaan, adigu aad is rumaysatid, markaa aad is eegtid, aad tidhahda, "Hebel baan ahay ama heblaayaan ahay, maxaan rabaa, maxaan jecelahay, qofkan muxuu igu dhibayaa, maxaan anigu aanan rabay inaan maqlo?" Waayo waxyaaba baa jirta qofka biniaadanka aanu jeclay inuu dhageysto aanu maqlo, aanu maqlin. Maxaa dadkan igu dhibayaan? Maxaa la igu dhibaya? Maxaan dhibaatays? Maxaan dhibsanayaa? Maxaan jecelahay? Qofka waxaa hadduu kala saaro, maxaan dhahdayay, wuu garanayaa, marka wuu ka ladnanaya xanuunkan. Marka waxaa dhacday markaa ninkan wuxuu yidhi, haddaad waagiso waagu beryo, Ilaahay waaga samo kuugu beriyo ee aad soo kacdid, aad tidhaahda, "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin," aadan qalbigaagin u sheegtid, aad tidhahda, "Alxamdulilah, waad nabad qabtaa, Ilaahay nabad buu kugu soo kiciyey, caafimaad buu Ilaahay kugu soo kiciyey." Adigu aad iska dhaadhicisid, maha qof kale inuu ka dhaadhiciyo, maha qof kale inaad wax u sheegtid, maaha. Adigu aad naftaada tidhahda, "Alxamdulilah," labada lugood dhulka soo dhigta, tira, "Alxamdulilah, maanta oo happy baan ahay, alxamdulilah." Naftaada maxay jeceshahay, maxaad rabtaa? Aad tirahdid, "Okay, maanta daygaygu, maalintaydu maanta waa maalin fiican." Waa, maxaan dhahdaa, waa inaad negativity ka fogaadaa, waa positive aad ku fikirtid.
Naftaada adigu aada isrumaysatid, believe yourself. Caafimaadkaagii aada aragtid maanta inaad furfuran tahay, alxamdulilah, meelna aanay ku xanuunaynin, madaxaan ku xanuunaynin, jidh baan ku xanuunayn, waxba aad dareemaysa caafimaadkaaga maanta inuu yahay fully, inaad tahay, maxaan dhahdaye, qof duul calashan happy ah. Maalintaas oo dhan happy bay ku noqonaysaa. Wixii aad soo qabsanaysa oo dhan happy bay ku noqonayaan. Xitaa haddaad ku tijaabisay maalin ama laba casho, xitaa marmaraad adoo iska camaajuuqsan oo jirku iska kakaarkaaraya iska soo kici kartaa, mogta bilaadan baa tahay. Laakiin ha rumaysan maanta calashan haddaan xanuunku wax weynaanu hayn, ha odhani, "Alla, maanta waa xanuunsanay, maanta saan iga tahay, maanta way iga jabantay, maanta kana iga tahay." May, dil, la dagaalan, la dagaalan oo waxaad ha iska dhaadhicinin, ka bood meesha. Marka waxa weeye macnaha meesha ku jirta waxa weeye, pointka meesha ku jira, adigu naf ahaantaada isrumayso weeye maanta kan ka hadlaya. Naf ahaantaada isrumayso, is maxaan dhahdayey, adigu isqaabil, happy iska dhig. Waxaan negativegan dadka ku hadlayaan oo dhan dhegahaaga sidaa isu dhaafi, sidaa isu dhaaf dhaafi, ha eegin, ha dhegeysan. Qof baa ku imanaya maanta, "Hebelow," adigoo waxaa laga yaaba inaad qurux badan tahay ood niyadda ka qurux badan isleedahay, happy maanta happygaaga uu kugu yiri waad qurux badan tahay, oo isleedahay maanta shacni baa kaa muuqdaa. Mid ku imanay xaasidii masuu ku odhanayaa, "Maanta maxaa kugu dhacay?" Markaasaad odhanaysaa, "Oo maxaa dhacay walaal, maxaa dhacay?" Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaad moodaa maanta inaad lagu soo dilay oo lagu soo garaacay. Wejigaagu siduu u cambusan yahay, sidaad u xanaaqsan tahay, dharkaad xidhan tahay, homeless baa lagu moodaa. Babababababa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya? Hadda adiga nambarkii ugu dambeeyaa taagan tahay. Wax laga yaaba inaad happy tahay, in dhar fiican soo xidhatay ood, maxaan dhahdaa, naftaadiba isu qushuucday waa laga yaabaa. Kana halkan uu kuula yimiyo bahal buro weyn intaa lagintuu qaadi kula dhacay. Daatana adigii baa yaabay, maxaa khaldan bas odhanaysaa. Masaasoo soo heedhe, soniga dharkii caynkaasa soo xidhay maaha, adaas la yaabaya oo heedhe, miyaan awal kareem iyo wax soo marmarsan iyo makeup wax soo marsan? Qofkan siduu wax u arkaa. Qofka noocaasoo kale ah markaa aragtaan, waa qof xaasid kugu ah, waa qof aan jeclayn quruxdaada, waa qof aan jeclayn happygaaga, waa qof aan jeclayn horumarkaaga, waa qof aan jeclayn inaad ilkaha xitaa yara cadaysad, qasasheed saa yara aad yara tidhaahdo. Waa qof aan ogolaynba weeyaan oo dhulka kula dhacaya, laakiin haddana isaga kaa dhigay ama waa walaasha ama waa saaxiibada ama waa ehelkaaga kugu dhoweeyaan. Dad kale ha eeginba. Qof noocaasa haddaa aragtaan, yacni noloshu kaa dilay, haddaa daba ordo, waa inaad iska garataan, waa inaad ka fogaataan, nin iyo naagba hadduu yahayba. Marka negativega waa laga cararaa. Waxaa, maxaa dhahdaa, enjoying your momentkaaga, saacada aad haysatay Ilaahay ku siiyey. You never know inaad mar dhow dhiman doontid, inaad beri dhiman doontid, inaad sanad ka dambe dhiman doontid, laakiin waqtiyada aad ku jirtid enjoying samee, happy dareem, happy iska dhig, happy iska dhig. Annaga wayna soo martay, dad baana, maxaa dhahdaa, niyadda naga dili jiray mar kasta. Annaga wax laalo waxaanu qabnaani jirin, waanaynu rumaysnaan jirnay. Waxaa yacni waxaan experience u leeyahay baan ka hadlayaa, odaygana u soo qoray, ma fahante? Marka waxa weeye dadka experienceka aad u leedihiin, aad arag, haddaad experience u leedahay oo qof aad aragtid aad kugu dhow oo niyadda mar walba kaa dila, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Diyaarado iyo farda kaga carar, kaga dhaqaaji, albaabada ka xidha qofka noocaas oo kale ah. Waanay nagu badan yihiin, aada iyo aad bay nagu badan yihiin. Marka waxaan leeyahay intaasaan taa kaga hadhayaa. Ramadaan kariim. Ramadaantii, maxaa dhahdaye, alxamdulilaah, Ilaahay, maxaa dhahdaye, haynaga wada aqbalo. Dee waan idinka soo raagay, aada iyo aada iyo aada iyo aad baan, maxaa mashquul isaga noqday, iyadoo awal baana iska mashquulsanaayo ayuunbaa, maxaa haddana ramadaantiina inoo soo gashay oo dee, maxaa, jikada iyo saambuse iyo saliid aan u dhexeeyeyba. Marka maxaa dhahdayey, markaa raalli baa iga hankartaan. Waxaan rajeynayaa intaa inaad ka heshaan, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Cajalada waan soo badinayaa wixii bisha May ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii bisha May ka dambeeya cajalada waan soo yara badinayaa. Bishan oo dhan iyo bilihii ina dhaafo dhan waxaan aada baan mashquul u ahaa. Marka waxaan rajeynaya inaga raalli ahaataan. Dee cafiye masaamax, Ramadaan kariim. Dee insha Allah before ciidana maybe ina xaba soo duubo ama ciida laftigeedaan soo duubo, haddii Ilaahay ka dhigo. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Dee waxaan jiri Ramadaan kariim, maca salaam.